الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey beyt ka mida buyuuddiisa maanta oo ah galab Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2021da. Waxaan isugu nimid xaflad aad u wanaagsan oo lagu iftitaaxayo masjid lagu oogi doono biidni illahi tacaala waajibaadka Alle. Masjidkaas waxaa laga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan suuqa loo yaqaano Garissa Lodge. Suuqaas korkiisa ayaa laga furay. Dadka siday ugu kala soo horreeyeen magaalada Nairobiba ha u kala yaqaanaanee, buildingkan ama dhismahan Garissa Lodge waa gurigii ugu horreeyey ee suuqa oo laga sameeyey xaafaddan Islii. Aad buu u facweyn yahay guriga. Dib cusboonaysiin ayaa lagu sameeyey, dabaq ayaa lagu daray, masjid ayaana dushiisa laga furay. Furitaankiisii iyo xarig jarkiisii ayaan maanta u fadhinaa. Waxaa marti inoo ah culummadii ugu waaweyneyd magaalada mageyga Soomaaliyeed. Dhinacayga midige Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa fadhiyo. Waxaa kusii xiga Sheekh Cabdalla, imaamkii masjidka 6 Street, 8 Street. Waxaa kusii xigo Asheekh Mawliid ood wada taqaanaan, mu'asisiintii mu'asasada Rabbaani, kana mid ah aimada Masjid Ramadaan. Sidoo kale Asheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah maaragtay ragga aadka dacwada wax badan oga qabtay ayaa isagana dhinaca bidix iga xigo. Asheekh Mawliid baa kusii xigo, Sheekh Guuleed. Farxadda awgeed ayaa maaragtay magacyadii xataa isku dhex yaacayaan. Masjid aad u qurux badan ayaan fadhinaa oon xafladdiisa u fadhinaa. Ilaahay baana ku mahadsan. Dadkii waqfay masjidkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka intaan la eg in lagu cibaadaysta u waqfay, ajri xasanaad badan Allaha siiyo. Culammada u ducayn doonto waan usii horumarinayaa. Kelimaadkoo kooban ayaan insha Allahu tacaala munaasabadaani ka dhihi doonaan culummada, kadibna waan soo gabagabayn doonaa biidni illahi tacaala. Dadka ka soo qayb galana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba. Kelimadda koobaad waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mawliid, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqatan sheekha waa igu gaaday. Waxaan is lahaa culammada dhegaysan doontaayoo hadda meel sheeqeynii weynaa uu fadhiyo inaan runtii ka hadalno xoogaa waxay mawlid ahaan ila noqotay xoogaa inaan yani hadalkii oo dhan baa kaa dhumaya. Marka sheekha jazaa Allahu khayran, munaasabadani waa munaasabad runtii munaasabadaha la isugu yimaado ugu fadliga badan weeye. Beytun min buyuut Illaahi tabaaraka wa tacaala yaan isugu nimid, iyo masjid cusub oo laga furay ku soo biiray masaajidii ama dacwadii ka jirtay Nairobi, masaajid ku soo biiray furitaankiisii baan maanta isugu nimid. Ilaahay fadligiisna uu nagala soo qayb galay sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allah waracaah wacaafah in sha Allahu tacaala. Masjidkaana sida sheekha uu sheegay wuxuu ku yaalaa Gaarisa Lodge. Gaarisa Lodgena waa meel markaa dadka dibadaha jiro ay maqlaan Islii waxay ka yaqaanaan Gaarisa Lodge, maxaa yeele waa meeshii ugu horreysay ay Soomaalidu businesska ka bilaabeen.
Waxaadna garanaysaan xaafaddan, khaasatan meeshan uu ku yaallo masaajidkan cusub maanta laga dhisay oo laga waqfay oo lagu soo yani Ilaahay dartii loo dhisay, waxay iska ahaan jirtay meel aad u dhib badan, hadday noqon lahayd xagga suuqa dhexdiisa waxyaalaha ka socda, tuugada, hadday noqon lahayd dad yani dana kale leh oo mikrofano dadka ku wareeriyey hadday noqon lahayd. Marka insha Allahu tacaala masaajidka wuxuu noqon doonaa masaajid dacwada Nairobi ama masaajidkeena weynaa ee sigiska insha Allahu tacaala ee dacwadan asalkeedii iyo meeshii aan kusoo barbarnay ee ka bilaabatay masaajid ku xiran buu noqon doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, sidaan rajaynayo. Awalan, intaanan kelimadda sii dhexgelin, waxaan u ducaynayaa dadkii masaajidka waqfay. Runtii masaajid qof dhisa fadli badan baa ku soo arooray, sidaa wada garanaysaan. Sheekeennii oo joogana dee in adilooyin iyo waxyaalo badan aan keensanno ma doonayno. Man bana lilaahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii masaajid adduunyada uga dhisa, asagana isagoo masaajid isagoo kala ah ayaa aakhira loo jannada dhexdeeda looga dhisaa. Culummada markay fasirayeen waxay yidhahdeen qofka inkastoon la xukmin karin oon la oran karin, qofna la oran karin waa ahlu janno, qofna aan la oran karin waa ahlu naar, haddana culummada qaarkood waxay yidhaahdeen, Ibnu Xajar oo kale markuu fasirayay xadiiska wuxuu yidhi qofkaa waaba ahlu janna, maxaa yeelay adduunyadii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajid uga dhisay. Ballantana waxay ahayd qofkii masaajid adduunyada ka dhisay yabtaqii bihi wajha Allah bana Allahu lahu masjidan fi ljanna, jannada in masaajid asagana looga dhisi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay marka dadkii waqfay iyo dadkii masaajidkaa dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay u waqfeen Allah u aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajari xasanada ka siiyo. Salaad walba oo la tukado ilaa qiyaami saacana ajarkaa waa u soconayaa. Intaas baan ka leeyahay insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya oon rabo, aniga kuma dheeranaya, inaan kusoo gabagabeeyo, masaajidka wuxuu ku dhex yaallaa suuq. Suuqa markuu ku dhex yaallana waxaa fiicnayd dadkii suuqleyda ahaa inay aad uga soo qayb galaan oo ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay waayahan dambe zamankii waa xumaaday, zamankiina wuxuu noqday zaman aad u dhib badan, geeridii baa badatay. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yaati zamaanun ilaa waladii bacdahu asharu minhu. Waxaa wanaagsaneed marka dadka suuqleyda ah in iclaankii inuu wada gaaro oo ay yimaadaan oo masaajidka insha Allahu tacaala duruus baa ka bixi doonta, duruusta ay ka faa'iidaystaan. 10 daqiiqaba Allah ka dhigo, 10 daqiiqaba Allah ka dhigo. Salaada duhur marka la tukado in hal darsi loo akhriyo ku saabsan axkaamta ay ku shaqaysanayaan, maxaa yeelay axkaamulbeyc waa runtii axkaam yani loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu aad iyo aad u barto waxa uu gadanayo iyo waxa uu ka faa'iidaysanayo iyo waxa uu ka shaqaysanayo, inuu cilmi u leeyahaa fiican. Laakiin hadduusan cilmi u lahayn waxaa laga yaabaa qaladaad badan inuu ka dhaco. Su-aalaha ugu badan oo culummada la weydiiyana waxay ku saabsan yihiin waxyaalahan buyuucda iyo fiqigeeday ku saabsan yihiin. Marka inay aada u yimaadaan oo runtii ka faa'iidaystaan oo ay dhegaystaan masaajidka duruusta ka bixi doonta ay ka faa'iidaystaan, aad iyo aad baan ugu boorin lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Suuqleydana aad iyo aad ha uga faa'iidaystaan. Dabcan masaajidku insha Allahu tacaala waa masaajid kooban oo yar, jamaacadiisana insha Allahu tacaala jamaca barakaysan bay noqon doontaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad uga baryayaa ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii waqaftayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkeena u saaro. Aniga hadal badan ma oranayo, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sheeqaygii oo jooga inaan ka ag hadlo xoogaa waxay ila noqotay. Jazaahu Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Mawliid, kelimaadkaas qayimka ah ee uu noo jeediyey, Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka uu kabo. Waxaa inoogu xigi doono Sheekh Cabdalla oo ah imaamka masjidka 8 Street ayaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Munaasabadan aan isugu nimi, maaragtay, idinkana aad ka soo qayb gasheen, waa munaasabad khayr weeye. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waa munaasabad khayr oo macruuf iyo wanaag ah, maxaa yeelay masjid in la furo, albaabada loo furaa, waxay ka mid tahay khayrarka waaweyn bay ka mid tahay. Sheekhii baa inoo fadhiya oo Sheekh Maxamed oo inoo faahfaahin doona khayrka ay leedahay munaasabadan iyo masaajidada iyo maaragtay fadliga ay leeyihiin. Sheekhaanu u dayn doonaa badideeda hadalka, isagaan u daynaynaa. Marka waa munaasabad runtii qiimo badan weeye. Dee meelaha masaajidada iyo khayrka waa meelaha ay malaa'igtu soo beegsato weeye, malaa'igtu soo beegsato masaajid. Markaad fadhido ood khayr aad dhex fadhido iyo kulamada saan oo kale ah, waa kulamada Ilaahay naxariistiisa iyo xasiloonida iyo malaa'igta iyo ay hareereeyaan wey. Marka waa kulan qiimo badan weeye. Inay malaa'igu kula joogtaaba wax weyna, inaad masaajid fadhidaaba wax weyn ah, inaad masaajid fadhido yaa wax weyna. Marka masaajidada beryahan dambe, hadda masaajidkan waa la furay, meel suuqu ku yaalla. Runtii waxaa la rabaa dadku inay ka faa'iidaystaan khayrkiibaa wuxuu idinku yimi meeshiinni. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquhaa. Ilaahay bilaadda wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, saad wada garanaysaan. Wuxuu ugu necab yahay suuqa, maxaa yeelay masaajidkan wuxuu Ilaahay ugu jeclaaday waa goob cibaado oo Ilaahay isagaaba isu tiiriyey in badan Qur-aanka. Marka maadaama ay goob cibaado tahay, goob khayr tahay, saasuu u fadli batay. Suuquna wuxuu ugu xumaaday waxa weeyaan, dee waxa ku badan dembiga ayaa ku badan iyo shar fara badan baa suuqa dhex taalla, khiyaamo badan, waxyaabo badan, been badan, dhaar been ah, waxyaabo badan baa ka jira. Marka qoladiinna suuqu waxaad nasiib u hesheen in goobihii Ilaahay ugu khayr badnaa, meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nabcaa dhexdooda in la idiin keeno. Waa nasiib marka iyo ayaan wey in suuqii oo goobuhu Ilaahay ugu nabcaa ah, goobuhu Ilaahay ugu jeclaa laga sameeyo suuqa dhexdiisii. Macnihii waa fursad weeye la rabo weliba dadka ahlu suuqa ah inay ka faa'iidaystaan. Oo masaajidada wax, walaalayaal, fadligooda la koobi karo maaha. Ma socodka, soo socodkooda ajara, dhex fadhigooda ajara, dhisidooda ajara, camiridooda khayrka lagu camiraa ajara, qalbigaagu masaajid ku xidhnaadaa howska Ilaahay lagu helaa. Dhisidda masaajidka waxaa lagu helayaa, maxaan ku idhaahdaaye, waxaa lagu helayaa dhismihii guri kaloo jannada ah. Jannadu waaba taynu raadinaynayba. Wax khayrka masaajidadu macnihii wax la soo koobi karayo maaha oo kelmadii laba lagu soo koobi karayo maaha. Marka qoladiinna maadaama masaajidkiiba uu idinku yimi suuqa, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan masaajidka oo wixii loo dhisay. Waxaa loo dhisay cibaada loo dhisay masaajidka, qiraa'at alqur'aan, dikriga Ilaahay, salaadii, ictikaafkii baa loo dhisay. Weliba qoladiina suuqu inaad salaada jamaacada aad aada u daryeeshaan oo qalbigiinu masaajidku ku xidhnaado. War toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu had iyo goor masaajidka ku xidhan yahay oo mar walba salaadii talow ma la gaari, mar walba ku soo noqonaya baa ka mid ah carshiga Ilaahay toddobada harsanaysa maalin aan hoos kala jirin. Jamaacada waad garanaysaan masaajidka lagu tukadaa 27 darajay leedahay. Cabdullaahi ibni Mascuud muxuu yidhi? Wallaahi waxaan garanayaa salaada jamaacada iyadoosan ka harin ilaa qof munaafiq ah ama, maxaan ku mariid ah, munaafiq macluum binnifaaq, weliba munaafiqnimada lagu yaqaano, iyo waxaa masaajidka ka hadhi jiray oo laga waayi jiray qof xanuunsanaya. Marka goobtan waa goob aada u khayr badan wey walaalay. Dhisideedu wax caadiya maa. Waxyaabaha qofka muslimka ka hadhaya Aw masjidan banaa, xadiiskii Ibnu Maaja oo waxyaabaha faraha badan nabigu xasanka ahaa, waxaa ka mid ah aw masjidan banaah, waxa haleelaya markuu dhinto kadib, waxyaabaha haleelaya waxaa ka mid ah inuu masaajid dhiso ayaa ka mid a oo camalka u soconaya. Maalin lowtaan ka sheekeynaya eydka, annagu markaan idhaahnaa ira dhowr iyo sagaashankii baan masaajidka nimi. Odayaasha qaarkood waxay yidhaahdaan baan war iska aamus, 64-tii baanu ku tukanay isagoo jiingada ayaanu 64-tii ku tukanay. Anna dhowr iyo sagaashankii baan ka sheekaynaya. Macnihi waxaan ka wadaa qofkii berigaa dhisay ee halkaa booskaa bixiyey, dee ilaa maanta isaga iyo masaajidada kaleba dadkii baxsaday ee dhulkaa ama dhisay, dee ajarkii wuu u socdaa. Imisuu sii jiri doonaa masaajidkaas? Imisuu jiray? Wax la koobi karaya maayaana hadal ku dheeraan, waa munaasabad iska kooban. Hadalka badidiisa sheekhaynu u daynaynaa. Annagu waxaanu u ducaynaynaa maamadii masaajidkan maxaan waqafatay, maxaa aragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, guri Ilaahay jannada ha uga dhiso. Ninkii guri dhista oo beyd, Ilaahay beyd buu jannada ugu dhista. Riwaayaadka qaarkood awsaca minhu, beyd weliba ka waasicsan. Dee beyd adduunya iyo beyd aakhira isku mid maaha. Inta yareedaad adduun ka dhisatay midaan la qiyaasi karayn ayuu Ilaahay xaggaa kaaga dhisaya. Waxaan marka ku dardaarmi lahaa, war masaajidada ha la badiyo. Masaajidada iyo goobaha Ilaahay ugu jecel yahay waa meelaha ugu qiimo badan baan kusoo gebagabayn lahaa. War waxaynu badinay innagu hadda oo ku mashquulnay adduunyo. Guryihii waxay noqdeen masaajidadii sigiskaaba hadda sheekha iyo rag u istaageenoo markaa dee boqolaal dabaq ka wada dhisteen meeshii, ayaa la yidhi war masaajidka Ilaahay sidan ku eegan kari mayne, aynu meel walba eydka hadda arag, hadda u fiirso masaajidka eydkaan joogo, asaa ugu gaabanba meeshaba waxa dabaq laga ag dhisay ee ku hareeraysa, waad yaabaysa. Waa meelihii Ilaahay ugu jeclaa, waa meelihii nebigu uu yidhi war badiya, xaafadaha ku badiya, masaajidada ku badiya uu yidhi. Iyagiibaa ugu foolxun, iyagiibaa ugu yar, iyagiibaa ugu gaagaaban. Yaa inkastoo dadaalkeennu aynu yarayno, khayr badan aan hayno, haddana macnihii ma gaadhsiinsanin mustawihii nala ka rabay iyo saan adduunyada ugu dagaalamayno. Waxaad moodaa inaynaan ugu dagaalamayn meelihii Ilaahay ugu jeclaa. War kuwanaa Ilaahay ugu jecelyahay, kuwan kale aan ku mashquulnay waxba kaa raaci maayaan, adiga waxba kaaba raacayaanba. Adduunka haddaad ka tagto waxay uun yaraad hormarsatuun baad ku leedahay. Marka baaraka Allahu fiikum, maamada khayr Allaha siiyo, Allah u barakeeyo maalkeeda iyo dadkeeda iyo awlaaddeeda, miisaanka xasanaadkana masaajidka Allah ugu daro khayrkaa ay hormarsatay, innagana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. War baaraka Allahu fiikum, masaajidada sidaynu walaalayaal adduunyada ugu dadaalayno, war masaajidadii way nagu yaryihiin, waa cidhiidhi. Masaajidka aydkii masaajid walba waa yaryahay, sigiska keliya ha eeganina, sigiska laftarkiisaaba hadda cidhiidhiya. Waxa weeyaan war masaajidada aynu u istaagno, anigu taasaan idin dardaarmay. Masaajidada baaraka Allahu fiikum, eydka waxaa lagu tukadaa 12-kaa lagu tukadaa jimcada, sheekh, dadku 12-kay ku tukadaan. Marka inaynu 100 dabaq ka wada ag dhisano, xoolo waa haynaa haddaan Soomaalina soo waxaanoo dabaqa inagu maynaan dhis. Haddee maxaan u badinay goobihii Ilaahay ugu jeclaa aan u yaraynay, goobihii Ilaahay ugu nabcaana aan u badsannay? Yaa soo su-aal isweydiin la maa, su-aal isweydiin la weeye noo wada taalla. Baaraka Allahu fiikum, yaanan idinku dheeranin, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdullaahi, Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo. Jazaahu Allahu khayr aljaza. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Saad usoo xaadirteenna Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka idinkugu kabo. Haatanna waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Muuse Daahir Aweys, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu leenahay qofkii masaajidkan dhisay oo waqfay, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku dhowro naftooda iyo maalkooda Iyo awlaaddoodaba Allahana u barakeeyo xoolahooda. Masaajidda fadligeeda iyo wixii lagu bixiyo culummadii baa ka hadashay hadda, sheikhuna waa ka hadli doonaa. Wax yar baan marka waxaan rabaa inaan taariikh meesha la yidhahdo Garissa Lodge aan dib ugu laabto. Sheekh Mawliid kollaweyto wuxuu sheegay haddii magacaa la maqlo Soomaalidu wax badan bay ka garano, waa meeshii ganacsiga Soomaalidu ka bilowday. Marka waxyaalo kalena way jiraan. Magaaladanoo goobaha lagu cibaadaystay ay aada u yar yihiin, ay fara ku tiris yihiin. Masaajidka aydkoo hadda shiikhu uu sheegay oo shiikhu imaamka ka yahay, oon isagu unan isbedelin oo sidiisii sidii lagu yaqaanay ah xaqiiqatan, iyo masaajidka Taadka la yidhaahdo, labadaa masaajid baa zoonkan ku taalay, bal Islii oo dhan baa fara ku tiris ahayd. Iyadoo sidaa ah oo runtii dadka ducaadaahi iyo goobaha dacwada iyo duruusta lagu akhriyo lagu faafiyo ay cidhiidhi yihiin, ay aada u yar yihiin, ayaa guriganoo guri yaroo gaaban ah baa nin ahlu khayrihi wuxuu ka samaystay lodge, magaciisii hadda ma garanayo. Marka wuxuu ula baxay Garissa Lodge. Meel yaroo bannaan buu lahaa oo horay ahoo daaradda ku jira, xerada ku jira. Meeshiiba waxaa laga sameeyey sandaqad yar oo lagu tukado oo la isugu yimaado. Masaajidka sigisku markaa ma dhisnayn, mana jirin, waa la isugu iman jiro, waa lagu tukan jiro, goob lagu tukada buu noqday oo duruusta lagu akhriyo oo khayr badani ka dhashay xaqiiqatan. Marka dowrkii sidaas ahaa uu lahaa oo cilmigii iyo dacwadii ay ka faaftay xaafaddan Islii, magaalada Nairobi ay aada uga faaftay runtii, culummo badani ay hadda ka joogaanaan isleeyahay, sheikh iyagu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisana hanoo dheereeyo, Allahna noo xafido, cilmigiisana subxaana wa tacaala Allah nagu anfaco. Taariikhdaasuu masaajidku lahaa. In marka taariikhdii ay weli baaqi tahay oo masaajid iyo goob dacwadii lagu fidiyo oo weli dowrkaa ku leeyahay aad bay u habboonayd runtii. Inkastoo hadda uu Garissa Lodge haddii la tilmaamo suuq inuu yahay dhagaha iyo maskaxda ay usoo degdegayso, laakiin haddana ha la ogaado dacwada iyo khayrka asal buu u ahaa. Inuu sidaa kusii socdana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta amar guud buu amray: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ha idinka mid noqoto ummad khayrka dadka ugu yeerta. Khayrkuna wuxuu u baahan yahay, khayrka la sheegaya waa diinkii in la faafiyo. Waxyaalahaan aada ugu baahi badannahayna diinkaa ka mid ah. Adduunyadii waa la ordayaa, waa la shaqaynayaa, Ilaahay waa noo barakeeyey, haddana waxay u baahan tahay in lagu daro cilmi iyo ogaal iyo in lagu daro ujeeddo iyo ikhlaas in lagu daro wanaagsan. Meelaha marka cilmiga laga faafiyo waa masaajidda, waa goobaha way isla socdaan. Marka muslimiinta cadadkooda ziyaadaya tiradooda iyo goobihii cibaadada waa inay isla socdaan oo isla tiro ekaadaan. Waagaas anigu waan ka sheekaynaya agteeda, waxaan xusuustaa waxaan lagu soo galay ciid. Waddankana waxaa ka jiray oo waxyaalaha diinta looga dambeyn jiray nin jiif qaadi la yidhaahdo Bambaaso jooga. Ramadaankiiyo dhexda lagu jiro ayuu maalin cayimaya, maalin heble unbaa ciid ah. Waxaa laga yaabaa maalintii ciidda inay 3 maalmoodba ka dambayso. Marka ciid baa noo soo gashay, masaajidna ma leh, guri yaroo gaaban oo dedegan yahay.
Guryihii hore qaabkay u dhisnaan jireen dhexdaa yar bannaanayd, meel bannaan bay lahayd. Baan isugu nimi, markaa baan buuxi weynay, waan buuxi weynay. Haddana masaajidii salaadaha oo idil sharciyada lagu tukadaa. Masaajidka hadda sigiska oo la dhisoon islahayn wax badan buu qaadi doonaa, isaga naftiisiiba hadda dadkii qaadila oo wuxuu usii baahan yahay in lasii tawsiiciyo. Dadka sigiska ku tukada ee yimaadana xuduud yaroo kooban bay ka yimaadaan. Haddii la odhan lahaa Islii oo dhan bay ka wada yimaadaan, ma qaadeen. Hadda tobaneeyay marayaan masaajidda Islii, waa bateen, aad iyo aad bay u bateen. Masaajid kastana waa buuxaa. Taa waxay ku tusinaysaa inay dadkii muslimiinta ah ay aada u badanayaan, soo siyaadanayo, la badanayo. Goobihii cibaadada marka waa inay la socdaan dadka cadadkooda, kor u kacooda. Masaajidka aydka oo hadda shiikhu ka hadlayo marbuu wuxuu ahaa masaajidka ugu weyn oo la dhihi karo Islii masaajidda ku taalla masaajidka la buuxiya buu ahaa. Waa la buuxi jiray isaga, wuu yaraa laakiin waa buuxsami jiray. Masaajid kaloo hadda ma garanayo inuu jiro meeshan hadda ay garaashkii weynaaye ay lahaan jireen nimanka la yidhaahdo Kenya Bas oo hadda magaalada laga dhigay, dhinaciisa masaajid yar baa ku ooli jiray. Galabaan casirkii fanya bd galabaan ku wada tukanay, waa ku tukanay. Marka lix qof oo imaamku ku jiraan noqonay, soo ma aragtid? Lix qof oo imaamkii ku jiro un baanu noqonay. Hadda aad baa loo batay marka runtii. Aydku marka waagaasuu buuxsami jiray buu meeshii joogaa. Waxaan isleeyahay runtii waa taqsiir xagga yaga ka yimid ee masaajidkaayi. Marka hadda sheekhuu sheegayay 64-tii miyaa tiri sheekh baa lagu tukanayay, maaragta. Marka run ahaantii qidamkiisa iyo markii loo eegayo hadda meeshuu weli yahay, waaga aan ka hadlayo dadkii Islii joogi jiray wax kastoo isbedelay buu arkayaa, laakiin masaajidka aydka waa sidiisii, ya isma bedelin. Marka masaajidkaas waxaan odhan lahaa iyo masaajidda kaleba ha loo guntado, waxna ha laga bedelo. Jazaakum Allahu khayran. Marka ganacsatadii iyo dadkii dhisana waxaanu leenahay Allaha idiin barakeeyo, xoolihiinana Allaha idiin barakeeyo, naftana Allaha idiin barakeeyo, awlaadda Allaha idiin barakeeyo, aswaajta Allaha idiin barakeeyo, annagana Ilaahay diinka hanoo dhowro. Fitan badan baa jirta, aad iyo aad u fidno badan, oo xadiidkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, maanta iyadoo tafsiirkeedu waadix yahay ayay taagan tahay. Ilaahay hayna xafido annagoon fidnaysayna adduunyadana Allaha naga wado. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gaabinaya. Sheikha un baanu u wada dayn doonaa kulley. Sheikha wax badan baa lagu soo ridiyey, waana awlana waa u yahay insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, Sheekh Muuse Daahir Aweys, Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo. Xaqiiqatan qisas aan aada ugu baahnayn buu sheekha ka dhawaajiyey. Dadkanaga gadaal ka soo galay Nairobi way u baahan yihiin inay maaragtay qisaskaas ay dhegaystaan si bal nicmada la haystay u dareemaan. Markii lagaaga sheekeeyo masjid dhan ay isugu imaadeen lix qofood iyo maantoo meel lagu tukada la la'yahay, intaasoo masjidna la furay, waxaad dareemaysaa nicmada aan ku jirno iyo sida maaragtay muslimiinta u siyaadeen iyo awoodda iyo xoogga iyo tirada aan ku leenahay magaalada aan joogno ayaa dareemaysaa. Waana wax Ilaahi subxana wa tacaala in looga shukriyo u baahan. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waqti casir ah oo gaaban baan joognaa. Waxaan aad u jecelnahay inaan maaragtay kelimaadkii aan soo koobno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal oo noo furaya insha Allahu tacaala masjidka, kelimadii ugu munaasabsanaydna ka dhihi doona insha Allahu tacaala. Sheikha ila soo dhaweeya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey nicam aada u fara badan oon la tiro koobi karin.
Kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda leh, kuwa diineed iyo kuwa adduunyo leh, kuwa khaas iyo kuwa caama leh. Ilaahay baa mahad iskale, nicamkaas ku mahadsan. Nicmooyinkiisa maalin walba inoo cusub waxaa ka mid ah masaajidkan aan maanta furayno ee isugu nimid munaasabadiisa inaynu furo. Masaajid furmay iyo kuwa furmi doona ayuu ka mid yahay, oo dadka ahlulkhayrka ahee ee Soomaaliyeed gaar ahaan ee xaafadda degan ay runtii ku tabaruceen. Ilaahay khayrka ha inoo siyaadiyo, hana inoo badiyo. Kelimadayda saddex qaybood baan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Qeyb wax yar waxaan kaga noqon doonaa taariikhdii uu Sheekh Muuse ka warramay, Sheekh Cabdullaahina uga horreeyey, taariikhdii dacwada ee deegaankan ama xaafadan, gaar ahaan goobtan hadda aan fadhino. Qeybta kalena waxaan kaga hadli doonaa insha Allah, ku taaban doonaa masaajidda iyo muhiimadda loo dhisay. Qeybta saddexaadna insha Allah waxaan ugu ducayn doonaa maamada, Maama Yaasmiin, oo runtii waqaftay masaajidkan, bixisay, ayaan ugu ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Tan taariikhda Sheekh Muusa runtii ka hadlay. Sheekh Muuse aniga Nairobi uu iiga soo horreeyey, macad Kisauni Mombasana oon ka wada baxnayna wuu iiga horreeyey. Marka taariikh intaan garanayo ka fog buu ka garanayaa dacwada halkan Sheekh Muuse, laakiin aniga magaalada Nairobi si rasmiya waxaan u imid 1988-dii ayaan si rasmiya u imid, markaan macadka Kisauni Mombaasa ka soo baxay intaana jaamacadda aadin. Sidaa Sheekh Muuse u sheegay, dacwada sunnada masjid mayna lahayn. Waxaa masjid u ahaa goobtaa yarta, sandaqadaa yartae sheekhu hadda tilmaamay oo ku ooli jiray meeshan hadda aan fadhino, Garissa Lodge la yidhaahdo. Markaas suuq ma ahayn, waxay ahayd lodge bay ahayd, hotel la seexday ahayd. Wuxuu u kiraysnaa nin la yidhaahdo Shariif Xuseen ayuu u kiraysnaa. Sandaqadaa yarta ah oon u malaynayo inay dhinacana 6 mitir ahay, dhinacana 4 mitir, wax saasoo kale ah, ayaa masjid noo ahaa oo Garissa Lodge ku dhex yaala. Markaas ayaa waxaa bilaabatay qolalkii la seexanayay in miisas la dhigdhigo oo ganacsi yar ka bilbilowdo. Kadibna qolalkiiba waxay isu rogeen dukaamo ayay isu rogeen. Annaga markaa dacwo ahaan sandaqadii yarayd yaan ku tukannaa, iyadaanan kutubta ku akhrisannaa. Waan garanayaayoo Sheekh Boqolsoon, Allah u naxariisto, ayaa Bukhaariga noogu dhameeyey sandaqada yarta, Bukhaariga noogu akhri. Salaada jumcada waxaan aadi jirnay masaajidka Section 1 ku yaalla ayaan aadi jirnay, oo markaasi waxaa ka khudbayn jiray Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahu Llahu tacaala. Marmarna anigaa ka nasin jiray. Sheekh Muuse markaa jaamacaddu aadaan u malaynayaa. Masaajidka ku yaala Third Street, masaajidkaana tafsiir baa lagu akhrin jiray oo Sheekh Cukaashaa ku akhrin jiray. Dabcan waxaa ka horreeyey Sheekh Aadan Caamir oo aan u malay weli inuu nool yahay ayaa ka horreeyey oo ku akhrin jiray. Ma jirin marka masaajidka sixku ma jirin. Masaajidka sigiska waxaa la furay 1989-kii aakhirkiisaa la furay. Ma jirin 88 iyo six ma jirin. Meesha marka waxa weeye ay dacwadaasi ka bilaabatay oo wax lagu akhrisan jiray oo kutubta lagu akhrisan jiray, sagaaladaha lagu tukan jiray, sandaqadii yarayd ee Gaarisa Lodge ka dhex abuuratay bay ahayd. Halkaasay dacwadu ka bilaabatay.
Ganacsiguna isla nafsi shay, isaguna wuxuu ka bilowday isla goobtan labteedu ka bilowday. Ganacsigii halkan ka bilowday waa midka xaafadda Islii oo dhan hadda wada qabsaday. Waa moolasheedana hadda dadka ka baxsan waxay u yaqaanaan Gaarisa Lodge, soo ma ah? Laakiin Gaarisa Lodge maxay ahayd? Gaarisa Lodge halkanay ahayd. Gurigan hadda aan fadhino ayaa Gaarisa Lodge la dhihi jiray. Waadna garanaysaanoo Gaarisa suuq lama dhihin, Gaarisa Lodge waxaa loo yidhi taariikhdiisa horaa wuxuu ahaa lodge la seexduu ahaa, waana taariikhda aan ka warramayo. Meeshaasay marka dacwaduna ka bilaabatay iyo sunnada, markaasay faaftay. Masaajidka sigiskaa la dhisay, masaajidii kale yaa dhismay. Marka dacwaduna meeshaasay ka hana qaaday tacliinta diiniga ah, suuqyaduna halkanay ka hana qaadeen oo marka waxaa furmay suuqyadii ku xigay. Hong Kong baan hadda ku dhegan, soo maaha? Hong Kong marka aan ka hadlayo wuxuu ahaa guryo la degan yahay buu ahaa 88-dii iyo gadaal dambaa suuq laga dhigo isagana lagu furay. Sidaasay markaa ku bilowdeen suuqyadani ku bilowdeen oo ganacsiga xaafadda qabsaday saasuu ku bilowday. Taariikhda waxaa laga yaabaa dadka garanaya jooga inay yaryihiin, 30 iyo dhowr sano ka hor waay. Malaha waxaan u malaynayaa inaad garowsateen cirada naga soo baxday inaysan ciyaar ahayn. Waqtigaan ka warramayno waqti dhow maaha, laakiin dhallinyaraan ahayn waqtigaa isaga, waqtigaa dhallinyaraan ahayn. Marka maanta inaan dhowr iyo 30 sano kadib goobtii ay dacwada iyo ganacsiguba ka bilowday, ganacsigeediina inuu ballaadhay oo suuqii la ballaadhiyey, ee masaajidna laga furo, hadda aynu maanta fadhino munaasabadda furitaankiisa aanu fadhino, runtii waa wax lagu farxo waay. Waxayna tilmaamaysaa horumar dhinaca adduunyana aan u qaadnay, dhinaca diineedna aan u qaadnay, labadii dhinacba aynu u qaadnay. Aad bay runtii muhiim u tahay. Muxuu ahaayey, Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa inuu adduunkeenna iyo aakhiradeenna, diinteenna iyo adduunyadeennaba inuu Ilahay inoo barakeeyo aan Ilahay weydiisanaynaa tabaaraka watacaala. Intaa kadib waxaan masaajidda dhismaya, suuqyada ka dhismaya ama meelaha kale laga furaya ka dhismaya, muhiimadooda culimadaa tilmaamay. Muhiimadda masaajidda loo dhisay waxa weeye in runtii lagu cibaadaysto, la camiro. Inamaa yacmuru masaajid Allah, aayadda sheekhu inoo akhrinay, Sheekh Cabdallah. Yacni masaajidda in la camiro saasaa loo dhisaa. Maxaa lagu camiraa? Ilaahay dikrigiisa, salaadihii jamaacada, qur-aanka akhriskiisa, cibaadaadka kale, tacliintii diiniga ahaydoo in lagu qaato, cilmigii lagu qaato, in wacdigii iyo khutabkii iyo ay ka baxaan oo ummadda lagu baraarujiyo. Intaa keliya ma aha, in masaalixda ummadda oo dhan ay masaajiddu ka shaqayso. Oo sida aan garanayno masjidkii nabigeennu sal alla alay wasalam, yacni wuxuu ahaa ummadda oo dhan meesha laga hago, masaalixdeeda ay ka socotuu ahaa. Jaamacaddii wax lagu baranayey ama madrasadii wuxuu ahaa masaajidka nebiga sal alla alay wasalam. Ma jirin gooba waxbarasho ka baxsan masaajidka, ma jirin. Masaajidka nebiga wax lagu baran jiray sal alla alay wasalam. Wuxuu ahaan jiray masjidka nebigu sal alla alay wasalam maxkamadda dadka lagu kala saaro, oo nebigu ma lahayn maxkamad khaasa. Meeshaa unbaa khusuumaadku imaan jireen, masjidku ku kala saari jiray. Wuxuu ahaan jiray xafiiska uu wufuudda ku qaabilo, yacni dowladaha dhisan ee adduunka ka jira wufuud bay soo diri jireen, qabaaisha wufuud bay soo jiri jireen, wafdiga meeshan uu ku qaabili jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markii uu duulaan tegayo ciidamada meesha laga abaabulo masaajidku ahaa. Markuu ummadda wax barayo oo adduunkeeda iyo ganacsigeeda iyo meesha laga tawjiihin jiray masaajidku ahaa. Haddii xataa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay in dadka soo dhaawacma ama dhaawaca in la dhigo masaajidka, oo markaa waxaa loo isticmaali jiray muhiimadda hadda isbitaalladu qabtaan oo kale. Isdhaawaca iyo isbitaallada lama dhigo, isbitaal ahaan oo kalea nebigu marka u isticmaali jiray masaajidka sal alla alay wasalam. Oo qisadii waad garanaysaan Sacad. Marmarka qaarkood wuxuu u isticmaali jiray nebigu sal alla alay wasalam masjidka inuu ka dhigtaba xabsi, ya xabsi uu ku xidho. Waa kii qisadii muxuu ahaa Thumaama, soo ma ahayn? Thumaamatu Luthaal, ninkii muxuu ahaayey reer Bani Xaniif, nebigu sal alla alay slam masaajidka tiirkiisuu ku xidhay. Nin gaaloo lasoo qabtay buu ahaa, markii dambe islaamay. Waa kii sidoo kale yidhi shaytaan baa damcay inuu salaadii Iga gooyo inaan qabtaan damcayoo tiir masaajidka, tiirarka masaajidka mid ka mid aan damcay inaan ku xidho. Marka xabsi ahaan buu u isticmaali jiray mararka qaarkood masaajidka nebigu sal alay wasalam. Si kale haddaan u dhahno, mahaamta bulshadu u baahan tahay kulligeed masaajidkaa qaban jiray, soo maa? Marka ummaddu waxay ahayd ummad ku xidhan masaajidka ku xidhan oo diinteedu iyo adduunyadeedu isku meel tahay. Diinta cidda u hogaaminaysa unbaa adduunyadeedana u hogaaminaysa, diinta meeshay ka qaadanaysa unbay adduunyadeennada ka qaadanaysa. Saasay isugu lamaanayeen ilaa xataa xilligii khulafaa uraashidiin saasay ahayd, ilaa dowladihii dambe muslimiinta. Gadaal dambaa waxaa dhacday markaa inay la kala fakiyo masjidkii iyo masaalixdii ummadda, in la kala saaro adduunyadeedii iyo diinteedii inay kala fakato, waana meesha laynaga soo galay waay. Marka waxa weeye aynu masaajidda noolayno, macnuhu sidaas waaye, aan camirno, noolayno, dhisno, ugu dadaalno, muxuu ahay sida yani adduunyadeena aan u horumarinayno aynu u horumarino insha allahu tacaala. Weliba hadda waayahan dambe ee maadaama xaafaddu ay qaali noqotay oo dhulkii in la gooyaba adkaatay, waxaa aada u soo badanaya guryaha la dhisahayoo kale in masaajid laga bixiyo, suuqyadoo kale in masaajid laga dhiso. Yani wax weeyaan waa wax badan bay fududaynaysaa runtii, wax badan bay fududaynaysaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka dadka gaar ahaan suuqan iyo wixii ka agdhow in masaajidka la camiro insha allahu tacaala, oo muhiimaddii loogu talagalay idinkuna aad ka faa'iidaysataan, dadkii dhisayna aada u faa'iidaysaan. Oo hade waxa weeye masaajidka markastoo jamaacadiisu badato la camiro, dadkii dhisay iyo dadkii baxsaday ajirku waa u kordhaya. Taana waa dadka dadweynaha iyo in masaajidka laga faa'iideeyo, laga faa'iidaysto insha allahu tacaala. Ta u dambaysa waa insha allahu tacaala inaynu u ducayno maamadii waqaftay masaajidkan, maama Yaasmiin, oo runtii wax weeyaan bixisay masaajidkan. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay qeybtan, qeyb dumarkaana wuu leeyahay xagga ah, laba qaybood oo musqulaha ragga iyo weysadooda waa qeyb, dumarka musqulahooda iyo weysadooduna waa qeyb. Marka muxuu ahaaye iyo maraafiqdiisa la socdaba, hadduu cidhiidhi noqdo oo aada buuxisaanna insha allahu tacaala waa laydin waasicini, haddaad buuxin weydaanna qeybta dambaan dukaamo u goosanaynaa, waaba jaranaynaa. Meeshu waa meel qaaliyo suuqa wey, lacag bay ku fadhidaa. Marka haddaad ku tukan weydaan oo ku cibaadaysan weydaan, ganacsi baa qaybo laga dhigi, iyaroo aad ku tukataan baa laydiin soo reebi. Marka insha allah masaajidka hala camiro, laga faa'iidaysto biidn illahi tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maama Yaasmiin iyada iyo caruurteeda iyo ganacsigeeda iyo ehelkeeda iyo dhammaan Allah u barakeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waqafkan allah ka aqbalo. Khayr badan bay runtii haysaa, masaajid kale oo meelo kale ay ka dhistay khayraad badan baan ku ogahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, hana xifdiyo, khaatumadana Allah ugu hagaajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha u xifdiyo caqligeeda iyo diinteeda iyo aakhiradeeda iyo adduunkeedaba Allah u xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qabriga iyo qiyaamada iyo aakharo mid ay u baxsato Allah ka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri ilaahay oo la dhisaay ma sahlana, jannada ilaahay tabaaraka wa tacaala guri Allah uga dhiso, ilaahayna ha ugu dambi dhaafo, waxay jeceshahayna Allah ku siiyo. Waxay ugu talagashay masaajidka lifti bay ugu talagashay ama wiish, marka bannaankaa laga keenayaan u malaynayaa malaha waxbaa qolaa ku yara dhegta bay tiri maamadu. Marka insha allahu tacaala isagana Allah usoo fududeeyo, Allah soo fududeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wixii haysta Allah ka qabto, iyadana insha allahu tacala Allah ku barakeeyo. Baaraka allahu fiikum. Waxay la tahay muhiimadda masaajidku inaynu furnu ahaa, waana inoo furan yahay laga bilaabo xilligan haddaynu joogno. Masaajidka waxaa si rasmiya imaam uga ah gacantana ku hayn doona insha allahu tacaala alakh muxuu ahaayey Guuleed Cabdilqaadir, Sheekh Guuleed. Dadku ha ku arkaan halkan maxaa u dhumane kaale haddii dadka sori maysaan. Ha Sheekh Guuleed Cabdilqaadir ayaa masaajidka imaamkiisa ah insha allahu tacaala, isagaana furaha lagu wareejin doonaa, isagaana insha allahu tacaala wixii ka dambeeya mas-uuliyadda masaajidka qaadi doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynayaa ha insha allahu tacaala Cumar Waa odayga suuqyada, odayaasha suuqyada ka mid a, wuxuu yihi suuqa Gaarisa Lodge gooniha loogu duceeyo. Marka suuqu masaajidku raacsan yahay, haddii masaajidka loo duceeyo suuquna waa ducaysan yahay. Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo, ganacsigiinana Allah idiin barakeeyo, wax khayr qabana Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala. Masaajidka haddaad camirtaan suuquna waa idiin camirmi, soo maaha? Barakada masaajidka waa idin soo gaadhi haddii Alla idmo. Haddaad laakiin sida suuqleyda oo kaleeto uun midba mar soo tukado, midba mar oo inta la aadaamo aadaanka dhowr ruux la tukadaanoo haddana uu ilaa 9 saac laga gaadho kulba mid soo tukado, kulba mid soo tukado. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waa idiin barakeeyo suuqa, Allah idiin barakeeyo ganacsiga, Allah idiin barakeeyo. Ilaahay risq waasaco xalaala Allah idinka siiyo, custom fiicanna Allah idin siiyo oo wax idinka gata, wax barakaysanna Allah idinka siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Guuleed baa furaha la wareegi doona insha Allahu tacaala, imaamka masaajidka ah iyo mas-uuliyadda biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaasi ayaa hawshu inoogu eg tahay, masaajidkuna inoogu furan yahay. Ducadaas iyo khayrka galabta aynu kasoo wada qayb galnayna waad mahadsantihiin idinkuna. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.